Nabaya haddana way xamanayaanoo dee marba haddaad xamatay oo wuxuusan ahayd aad ku tilmaamtay, waan xamatay waana nabtay, beenna waa ka samaysatay. Wuxuusan ahayn iyo wuxuusan u dhiman iyo waxaysan hubin ayay ku raadinayaan views beena. Markaasay waxay ula tageen xan iyo aflagaado, sidan buu ahaa iyo sidan buu u dhintay iyo afaar. Maxaa hadduu u dhintay xaataa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga aan ku kulanay channelka Shaymaa Shayma Sharaf, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, halkaad igala socotiin waa channelka Shaymaa Shayma Sharaf. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa haddirtaan in aan halkan usoo fariistaan videogan usoo duubayo. Ma ahan qiso inaan idiin soo gudbinayo, mana ahan in aan barnaamij kale ka hadlayo. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan oo inaga maanacay ayaa jira. Horta first one, alnabiibi laa yadkhulu janna ayaa Ilaahay yiri subxaana watacaala. Dadka biniaadanka lama nabto. Qofka nabiibiyaha ah ee biniaadanka nabaayey jannada waa ka xaaraan, mana galo. Allahuma istacaan. Waxaa kaloo Soomaali tiraahdaa, "Mayd xantaa maanya ma mayrto." Qofka maydka xanta maanyo ama maanyo waxaa la yidhahdaa baddaa la yidhaahdaa. Qofkii yaqaano waa yaqaanaa, qofkaan aqoonina ma yaqaano. Maanyo waa badda. Mayd xantaa la yidhi maanya ma mayrto. Qofkii maydka xantaa la yidhi badda weyn ood ujeedaan ma mayrayso, mana daahirinayso. Qofka maydka ah aad xamatid wuxuu kasii daran yahay qofka nool oo aad xamatid. Qofka nool oo xamatid iyo qofka meydka oo xamatid, waxaa daran qofka meydka ah oo xamatid, because waa meyd mootan oo tegay wey. Adigoo nabaya oo waxaa la yidhi nab iyo naarkee kulul baa layidhi, markaasaa nab baa kulul. Adigoo nabaya oo qofkii nabaaya dhintay, bal ka waran xaggee jooga? Adoo xantay iska dhaafay, waana xamatay waana nabtay. Qof walaalkaa oo nool oo dunidan kula jooga oo wuxuu kuu dhimay haba yaraatee ayna jirin inaad iska caydid, hadda aqoonba uma lihid qofka, miyaa taqaanaa? May. Aqoon qof aada u lahayn inaad iska caydid oo aflagaadaysid, inta sawiradiisa soo qaadatid ood halka aflagaadiya cay ula tagtid, ayadana waa shay muxaram ah. Qofka muxuu kuu dhimay? Dhibaato muu kuu geystay? Problem idinka dhexeeya? Xataa aqoon uma lihid inaa inta sawiradiisa soo qaadatid aa caysid, aa aflagaadaysid. Hada shay khada waaye, khada waa shay aad iyo aad u foolxun weeye, inaad meyd walaalkaaya xamatid iyo in aad qof walaalkaaya sawiradiisa inta soo qaadatid aadan aqoon u lahayn aad ceebaysid oo aflagaadaysid oo caydid. Taasna waa shay mamnuuc ah oo Ilaahay subxana watacaala inaga xarimay. Okay, maantay toole afkaagu waa qoyan yahay, waa ku caytantay, waa ku aflagaadootay, waxaad doontid baa ku samaysay, adduun baa ku qastay. Beri waa dhimanaysaa. Xisaabta kaa horreysa ma isweydiis maxaa kaa horreeya? Kaba soo tag, adigi waaba nooshahay. Qofkii aad cafiska ama saamaxa ka dalban lahayd waa kaa hooseeya, uu kaa hor dhintay. Qofka intuu ku cafin karo waa intuu dunida saaran yahay wey. Mar hadduu qofku dhinto, khalaas waay, cafis halkaasi kaaga dhammaatay. Qofka hadduu dhinto kuma cafin karaayo. Qofka xilligu wax cafin karo waa intuu nool yahay, waa intuu nool yahay dunida saaran yahay buu qofkaas ku cafin karaa. Mar hadduu qofkaasu tago oo meesha loo badnaa aado, cafis ma jiro uu ka cafinayo. Okay, waxaan arrintan aan dhan ah usoo qaatay waa laba qof oo haddeertaan inaga hooseeya oo meyda. Qofna aan wada naqaano oo wada jeclayn, qofna aanaan aqoonin, laakiin qof baa ina baray. Qofkaas ma naqaano, laakiin shaqsi baa ina baray aan naqaano. Shaqsigana Soomaali oo dhan buu ka dhintay oo Soomaali oo dhan baa wada jeclayd, Soomaali oo dhan ayaa wada taqaanay. Ilaahay raxmo, jannadii raxmo ha siiyo, jannatul firdowsana ha ugu bishaareeyo majajilaystaheenii weynaa ee Ajakis. Dad nool oo dunidan saaran ayaa xamanaya oo nabaya. Haddana way xamanayaanoo dee marba haddaad xamatay oo wuxuusan ahayd aad ku tilmaamtay, waan xamatay waana nabtay, beenna waa ka samaysatay. Wuxuusan ahayn iyo wuxuusan u dhiman iyo waxaysan hubin ayay ku raadinayaan views beena. Markaasay waxay ula tageen xan iyo aflagaado, sidan buu ahaa iyo sidan buu u dhintay iyo afaar. Maxaa hadduu u dhintay xaataa ay taasi xaqiiqad tahay? Horta xanuun looma dhinto, waxaad cabtayna looma dhinto, waxaa cuntayna looma dhinto, waxaa isku samaysan looma dhinto. Malaka mowt ayaa loo dhintaa. Saacaddu markii ay dhammaato oo waqtigeeda soo go'do bas ayuu qofku geeriyoonaya, adduunka ka saafraya, ka tegaya. Marka qofkana waxaas u dhintay, qofkana sababtaas u dhintay, qofkan ma jirto. Waxaas waa shay waxa weeyaan aan waxba ka jirin wey. Qofna wax uusan Ilaahay subxaana watacaala ah uusan ugu talagelin uma dhinto. Ilaahay markuu kugu talagalay naftan inuu kaa siibo, marka unbaa dhimanaysaa. Intan kaleeto waa magacuyaal wey, magacay u yaallaan.
Marxuumku wuxuu u dhintay sababtaas, sababahaas u dhintay, sababahaas kida kida u dhintay, dhakhaatiirta anigu sababtaas u dhintay afkayga ka maqli maysaan, idina dhihi maayo, laakiin sababahaas u dhintay inaad tidhaahdaan idinkoo waxaa ka warqabtin aysan jirin, taas waa shay dembi ah weeyaan. Xataa hadduu u dhintay oo taasi ay jirto, ma ahan inaad social media keentaan idinka oo maanta toole cid idinku qasabtay aysan jirin, idinkoo maanta toole cid xabad dhafoorka idinkaga haysa aysan jirin, social media inaad keentaan oo aad ku doodaan oo tiraahdaan hebel baa sidaa u dhintay, maxaa la yidhahdaa, majaajilahaystaheeni arrintaas u dhintay. Haadaa shay khada awey, waa meyd weeye mootan. Inaad xamataan iyo inaad wax ka sheegtaanna waa shay dembiya weeyaan. Ilaahay baa inaga xarimay inaynu isxamanno, khaasatan qofka meydka ah way kasii xag jiraan, lama xanto. Iska dhaaf afkaagee, xataa uurka lagama xanto qof meyd ah. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto majaajilistaheenna weyn, jannadii raxmaan Allah siiyo. Wuxuu ahaa majaajilayste run ahaantii Soomaali boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90 ay wada daawan jireen barnaamijyadiisa, qosolkay farxadda ku dheehan tahay, aanu wada jeclayn ayuu ahaa. Maanta toole waan jeclayn, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa inaga jeclaaday, wuuna oobsaday, meeshii loo badnaa ayuuna geystay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, inagana samriyo iimaan dhammaanteen ha inaga wada siiyo. Run ahaantii boos weyn ayuu ka baxay marxuumkaas. Owlaaddii uu ka tegayna samri iimaan Allah ha ka siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala samri iimaan ha ka siiyo, qalbigana ha u qaboojiyo. Inaad ku qaraabataan lacagaha loo aruuriyooy, sidan baa dhacdayey, xaggee yeesheen, haadaa waa shay khadda awa. Afkooda miyaa ka maqasheen waxbaa u baahannahay? Waa maya. Inaan ku qaraabano waa qalad weeye haddaan Soomaali Maxamed nahay. Majaajileystaheena halkaas ayaan uga baxayaa arrintiisaas. Waxaa kale oo Soomaali Maxamed ay aflagaadaynaysay intooda badan oo sawiradiisa ay soo qaateen oo caynayeen ayagoon aqoon u lahayn, ayagoon garanaynin, waa marxuum kaleeto inaga hooseeya, inagu xataa inaan aqoon u lahayn, laakiin qofka ina baray ayaan aqoon u leenahay. Marxuumkaas waxa weeyaan waa walaasheen youtuberad ah Hodan Online, sawjkeedii marxuumkii ka geeriyooday. Rabbi subxaana watacaala ha u naxariista ayaan leeyahay, qabrigana ha u waasiciyo. Anugu aqoon uma lihi, Soomaalida inta ugu badanna aqoon uma lahan anagu, laakiin gabadhan aqoon u leenahay. Gabadhaas walaasheen ah Hodan Online ah ayaan aqoon u leenahay, iyadaana na bartay. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto marxuumkan. Hadduu nool yahay, hadduu dhinto toona, waad ku qaldanaydeen inaa aflagaadaysiin iyo inaa wax ka sheegtiin, because wuxuu idiin dhimay ma lahan. Qofaan dhibaato idiin geysanin, idin aqoonin, aydaan aqoonin, inaa aflagaadaysiin ama aa xumaysiin waa shay khada ah. Sawiradiisa soo qaadatiin inaa caysiin waa shay khada ah. Qofkan waa dhintee, hadda waad caydeen, hadda waa aflagaadayseen, hadda dhibaata u geysateena, beri yaa idinka saamaxaaya? Ila qofkaa waa dhintay. Qofkan wuxuu idin saamixi karay oo rabay inaa masaamix ka dalbatiin intuu noolaa. Hadda waa dhintay, waa hoyday, ma idin saamixi karayo haddaa si kasta masaamix u dalbanaysiin. Soomaaliyay, iska daaya dembiga. Abaayo Hodan aan u jeeda iyadoo soo qortay barteeda TikToka kusoo qortay, "Wuu dhintay marxuumkii aad shalay caynayseen, maanta yaa idinka saamixi doona." Waa runteed, runteed weeye. Marxuumkaa shalay caynayseen oo aflagaadaynayseen wuu dhintee, maanta yaa idinka saamixi doona? Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiistaan ayaan idin leeyahay. Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, waa kariim, waa qafur raxiim. Marxuumkaas aa aflagaadayseen u duceeya, Ilaahayna subxaanahu watacaala saamax weydiista inuu idinka saamaxo dembigii aa ka gasheen idinkoon aqoon u lahayn, aad caydeen oo aflagaadayseen. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto abaayadaas iyo ilmaheeda yararka uu ka tegayna. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, samri iyo iimaana Allah ka siiyo biidnillaahi kariim. Kolleyda waa qof geeri u taalo, waa qof jeexeedii iyada ka mid ahaa uu ka geeriyooday maanta toole. Iyadu waxay dareemayso anaguma dareemi karno. Rabbi subxaanahu watacaala ayaan uga rajaynayaa jannadii Firdowso inuu ku kulmiyo, jannadii kuwii ku bishaaraystana uu ka dhigo, awlaadda iyo iyadana samri iimaan uu ka siiyo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa biidnillaahi kariim. Iyadana qalbiga Allah uu qaboojiyo. Walaalahayga qaaliga ah aan ku kulannay channelkeena Shayma Sharaf maantay toole, barnaamijkan, labadan barnaamij ayaan idinla wadaagayay. Labada barnaamijna run ahaantii markaan social media ku arkay aad iyo aad ayaan uga naxay. Awalan waxaan aad uga naxay marxuumka majaajileystaheennii weynaa, janno iyo raxma Allaha siiye, dadkan isku haysta ee aflagaadaynaya ee dhibaatada u geysanaya ee ku haya cuduradan buu u dhintay, sidan buu u dhintay, isagaa sabab u ahaa iyo madar eeshi balaa balaa. Haddana waxaan aad iyo aad ula sii yaabay, maxaa la yidhahdayey, gabadha tan sawjkeeda uu ka geeriyooday, Soomaalidii aflagaadaynaysay ee dhibaatada u geysanaysay.
Waa wax lala yaabo, labaduba laba shay oo yaab la weeyaan. Waa dad xamanaya meyd iyo dad caynayo, aflagaadaynayo, xamanaya qof aysan aqoon u lahayn, aysan arkin sawirka ay wataan xataa inuu isag yahay in kale aysan aqoon u lahayn ayay aflagaadaynayaan. Walaalaha qaaliga, labada barnaamij ayaan maanta tol isoo fariistay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka wada baqno, qalbiyadeena nadiif Allah ka dhigayaan leeyahay. Inta inaga dhimatay Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, inta noolna Rabbi subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay inta inaga dhimatay gadaashoodana inama fidneeyo biidnillahi kariim. Walaalaha qaaliga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.